Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Maanta waxaan baranaynaa sida Trust Walletka lacagta loogu soo shubto. Trust Wallet horta maxaa loo isticmaalaa waa su-aal. Trust Wallet ma ahan exchange keliya, waxaa loo isticmaalaa in aad lacagta ku keydsato markaad maalgashi samaysato oo lacagtaada aad maalgashato, maadaama uu decentralized yahay oo adiga furihiisa aad haysato oo adiga aad maamulato, in lacagta lagu keydsaa loogu talagalay. Ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, ee halkan coinanka lagu keydsadaa waa kuu sheegay. Markaa lacag kusoo shubanayso, halkaana ku dhufanaysaa receive ay ku qoran tahay. Markaa receive ku dhufato kadibna wuxuu ku leeyahay coinka aad lacagta kusoo shubanayso dooro. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo shubto coinkan la yirahdo TRX. TRX aan rabaa inaan kusoo shubto. Halkaasaa ku qori kartaa TRX. Marka halkaas ku qorto, sida halkan kaaga muuqato, waa tana TRX kuu soo baxayso. Okay, markaa ku dhufato waxaa arki doontaa adreeskeeda. Okay, adreeskana lagu siinaa. Marka halkan aan isla fahna saaxiib yaal, TRX send waxaa lagu dhahayaa only, waxaa ku dirtaa TRX networka TRX-ka ku dir keliya lagu dhahayaa. Ma fahantay? Marka copy aa leedahay, halkan adreeska copy ka leedahay. Okay, intaas inaan isla fahna arjeena. Marka waxaad tegaysaa exchange-gaaga, ama haddii ani aan ku sarifayo anaa iisoo dirsanaysaa adreeskaas. Okay, exchange-gayaan tegaa. La soco, Trust Wallet USDT laguma soo shubto. USDT haddaad ku keedsanayso waa ku shuban kartaa, laakiin haddii yani aad yani coina ku gada rabto kuma shubanaysa, sababto coinaka waxaa laga gataa yani suuqa caadiga laga gataa. Kadibna waxaan gadanayaa TRX. TRX ayaan gadanaa. Marka xaggan geenaa, marka saa idin tuso sida macnaha coinka markaad maalgashi ku samaysato loogu wareejisto Trust Wallet. Okay, kadibna TRX aan gadanaa, xoogaa TRX aan gadanayna. Waxaan gadanaa 33 TRX. Okay, caadi u gadanay. Marka waa inaan bixiyaa oo withdraw halkan ka dhahaa, macnaha sida loogu soo shubtaan kutusaa. Marka maadaama adreeskan aan soo qaatay, TRX hadda aan gatay, waxaan tegaa buttonkan ay ku qoran tahay withdraw, macnaha lacagtii aan la baxaa TRX t aan waxaan geynaa meesha la yiraahdo Trust Wallet. Okay, kadib withdraw aan leeyahay. Withdraw markaan dhaho, waxaa halkan ku qoraa coinka aan la baxaayo. Exchange-gan haddaadan weli samaysan, hadda samayso. Linkigiisa wuxuu yahalaa descriptionka sida loo samaysto, muuqaalada horena soo daawo ee channelka ku jiro. Okay, TRX ta aan ku dhufana, waa tana TRX teeda, 33 haystaa. Kadib labada option kee doorana, MEXC transfer iyo on-chain transfer. MEXC transfer tookada ma jirto, sababtoo ah meesha lacagta loo wada meel MEXC ka baxsan waaye. Okay, marka waxaad dooranaya on-chain withdrawal ayaad dooranaysaa, tan kore ayaad dooranaysaa. Okay, marka ila soco. Kadibna markaa on-chain withdrawal aad doorato, halkaana waxay gelinaysaa adreeska aad soo koobiyeysato. Waa kana adreeska aad soo koobiyeysato. Waa isku hubinaa, waa isku fiirinaa. Magaciisi kii aad soo koobiyeysa u garan kartaa. Saddexda xaraf u dambeysa fiiri, 78 N ma u dambeysa? Haa, waa isla asigii aan soo koobiyeysto. Okay, kanna waa kaasaa, 78 N u dambeyso. Halkan maxaa marka? Halkan waxaa waa networka, networkyo kala duwana lacag lagu diraa. Marka networka iska xaqiiji in uu yahay networka halkan kuugu qoran. Halkan maxaa ka aragtaa? Halkan waxaa ka aragtaa networka Tron ama networka TRX. So marka halkan waa inaad networka Tron gelisaa. Mar waxaa jirta optiono badan oo networka lagu siinaa, laakiin hadda hal option lagu siiyo. Kadibna meeshan waxay gelinaysaa lacagta inta aad baxsanayso. Okay, ani waxaan baxsanaya 33. Lacagta kugu jirta balance halkaana ka arkaysa. Okay, all iska dhe. Marka buttonkaas all taabo. Marka all taabata kadib waxaad samaynaysaa, meeshaana waxaa ku qoraysaa yani ogeysiis camal ama qofka aad tahay si aad isku karna note waayo ama commentka Engineer Maxamed aan ku qoraa. Kadibna maxaan leeyahay? Withdraw, la bax ayaan leeyahay. Okay, marka withdraw dhahdo, xogta iska xaqiijinay 32 TRX inaa helayso, oo yani waxaa lagaa jara doonaa network fee 0.8 lagaa jara doonaa. Okay, marka network TRX inuu yahay, adresska inuu kan yahay, lacagta adres inay intaa tahay. Kadib markaa aa hubisato oo iska xaqiijiso, kadibna waxaa leedahay confirm withdrawal ayaa leedahay. Okay, kadibna waxaa maraysaa nidaamka verificationka exchange ayaad maraysaa, oo ah passkeyga ama haddii aad isticmaalaysa markaas yani Gmail iyo Google Authenticator. Okay, aniga marka passwordka gashana xoogaa fara afarta iga qoyan. Kadibna passwordkeyga gastay, kadibna lacagta way baxaysaa. Okay, hadda lacagta waa baxaysaa. Sida halkan ka aragto, lacagta waa baxday, waa taasaa. Isla markaas haddii aad khaladay, cancel waa dhihi kartaa, micnaha intaysan bixin. Hadda processing ku socda oo lacagtii way bixi rabtaa. Okay, markay lacagta baxdo oo yani hadda waa idin tusi doonaa, isla haddayna soo gaaray meeshaan. Markay tick saaranto, oo hadda meeshaan tick saarantay, meeshaan kale tick saarantay, meeshaan withdrawal completed markay tick saaranto, lacagtii saasay ku baxda. Okay, marka wax yaraan sugeynaa, kadibna waxaan tusi doonaa lacagtii oo baxday. Saaxiib yaal, sidaa fariintan iisoo dhacday ka aragtaan ba, lacagtii waana soo gaartay, lacagtii waana soo gaartay, waa taasaa, 32 TRX. Aan ku dhifto bal fariinta, kadibna waxaan ka arki doonaa qaybta historyga. Waa Aragtaan saaxiibayaal, TRX inay soo gaartay oo ah 32 TRX $8 u dhiganto. Halkan waa haraaga intay u dhiganto. Si aad lacagta u xaqiijiso, waxaa ku dhufi kartaa meeshaan ay ku qorantaa meeshaas historyga ayaad ku dhufi kartaa. Kadibna waxaan arki doonaa isla xogtii lacag wareejinta. Kadibna waatana xogtii lacag wareejinta, waatana dhammaan waa kuwaana xogtii lacagta in intaana soo gaartay. Network feega inuu zero yahay, network fee zero ma ahan laakiin. Marka saaxiib yaal, saasaa lacagta loogu soo shubtaa. Okay, marka coinka aa rabto ka soo gada exchange-yada ama anaa kugu shubayo coin alaala coinka aa rabto. Haddaa XRP rabto, haddaa Tron rabto, haddaa Dogecoin rabto. Marka koowaadna coinanka aa yacni aa rabto inaad soo dhigato, manage crypto inta dhahdo kusoo darso. Tusaalahaan oo kale coin yirahdo TON aan kusoo shuba rabaa. Marka maxaa samaynaysaa? Coinka magaciisa waa kana hadda, TON waa kana. Tickta waa inaad soo saarataa. Okay, markaad tickta saarato oo halkan kuusoo gala, marka halkan kuusoo gala inta ku dhufato waxaad dhihi kartaa receive. Kadib adresskiisa saasaa ku heli kartaa, ama sida caadiga halkaas halkan sida caadiga receive waa ku dhufa kartaa, receive waa ku dhufa kartaa. Waxaan kasal iska dheh proceed anyway, receive inta ku dhufato kadib Solana kale haddaad soo dhigaysid waa ku dhufanaysaa, kadibna saasaa Solana usoo dhiganaysaa. Okay dhalinyaro, inaan isla fahnaa rajeynaa. Waxaa jira cashiro badan oo aan kasoo diyaariyey cryptada oo channelkan ku jiro. Haddii aad xiisanayso crypto iyo wax walba oo la xiriiro, inaad nagu soo beertaan jeclaalaha. Sidoo kale haddaad rabto suuqa inaad si qoto dheer u barato oo wax walba oo suuqan la xiriiro aad barato, waxaa jirta course aniga aan diyaariyey, waa ila soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhawaada.